Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiq SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijku maanta waxa uu daaran yahay dhankan iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Itoobiya, oo aanu qodob ama arrin halkaasi ka jirta dul istaagi doono. Arrintaasi waa wasiir cusub oo Soomaaliyeed oo gabadh Soomaaliyeed oo wasiir loo magacaabay, noqonaysana taariikhda gabadhii ugu da-da yarayd ee wasiir ka noqota qaaraddan Africa inta la sheegay hadda la ogyahay. Marka koowaad waxaan si kaliya laaba ugu hambalyeyneynaa Filsan Cabdulaahi Axmed oo noqotay wasiirka haweenka, caruurta iyo weliba dhalinyarada ee dalka Itoobiya. Barailka Casa ayaa ila jooga oo gabadhaasi iyo taariikhdeeda iyo qaabka loo magacaabayba in nala socodsiin doono. Soo dhawo, Barra.
Nuur, aad mahadsan tahay. Dabcan hawshan waxaa moodaa in baraha bulshada iyo warbaahinta ay aada u qabsatay. Shalay baa la magacaabay, ilaa xalay ilaa maanta aad bay dadka uga hadlayeen, gaar ahaan warbaahinta, xitaa warbaahinta Carabta ee moodaa inay aada uga hadlaysaba gabadhan. Da ahaan waxay jirtaa sida la sheegay 27, 28 sano, haa, 28 sano jirtaa, waa qof aada u yar wey.
28 sano. 28 sano.
Filsan waxay ahayd maareeyihii TV-ga Nabad ee dowladyaanka Soomaalida, gaar ahaan Magaalada
Mulkiilihii. Jigjiga.
Jigjiga. Waxay ahayd gabadhii ugu horreysay oo da-yar oo TV madax bannaan oo mid dowladeed ahayn, mid maamul midna ahayn ka furtaa.
Qofkii ugu horreeyey dheh, gabadh iyo ragba.
Haa, qofkii ugu horreeyey bay ahayd. Dumarnimana dabcan dee waa ay u dheer tahay ee TV madax bannaan dowladyaanka Soomaalida ka hirgelisa ama Etoobiyaba marka la dhaho. Gabadha da'yar bay ahayd maalin mar waxay khudbad ka jeedisay kulan ra-iisul wasaaraha Etoobiya xitaa uu joogay halkaas, iyada bilad baa lagu guddoonsiiyey. Dad badan markaa maadaama gabadh da'yar ay ahayd, waxaa loo arkayey in ay tahay gabadh wax badan waxa weeye wax ka bedeli doonta waxa weeye dowladyaanka Soomaalida ama Somalia State, gaar ahaan dhanka warbaahinta. Haddana gabadh da'yar oo noqotay qofkii ugu horreeyey ee TV madax bannaan Jigjiga ama dowladyaanka ka fura ama guud ahaanba Etoobiya oo TV madax bannaan oo si gaar ah loo leeyahay oon mid maamulay, mid dowlad midna ahayn. Marka hadda marka waxaa loo magacaabay wasiirka dhalinyarada, caruurta iyo haweenka ee heer federaal ee Etoobiya. Dad badan marka waxay u arkaan inay tahay fursad aada qaali u ah oo ay uga faa'iideyn karto dhalinyarada, haweenka iyo caruurta Somalia State, iyadoo markaasi heer federaal ah. Marka heer federaal hadday tahay, dhaqaale ahaan way dhisan tahay, magac ahaan way dhisan tahay, waa jago aada u weyn wey. Waxay noqonaysaa marka gabadhii ugu horreysay oo da'yar oo waxa weeye ama Soomaaliya ama aan ahayn ee xil buuxo oo wasiirnimo, maya, aan idhahda Soomaali ah oo xil buuxo oo wasiirnimo loo magacaabay, marka laga soo tago ku-xigeen iyo wax noocaasoo la siin jiray Soomaalida oo heli jirtay. Marka dhowr sifo isku darsato, mid waxay noqonaysaa gabadhii ugu horreysay ee TV ama maarata shakhsigii ugu horreeyay TV madax bannaan iyadoo dumar ah Ethiopia ka hirgelisay.
Ka hirgeliyay Ethiopia.
Waxay haddana noqonaysaa gabadhii ugu da'da yarayd ee waxaa weeye xil buuxo oo wasiirnimo heer federaal loo magacaabay. Faysal Cabdirablo oo kaleetaan arkay isaga oo Facebook kusoo qoray oo u hambalyeynaya, sheegayna inuu yahay, sheegayna inay tahay gabadh aad u karti badan oo dadaal badan, Aad iyo aad.
ku dayashana mudan.
Wuxuuna ugu hambaliyey xilkaas culus ee loo dhiibay. Dadka qaar waxay ku dhiirigelinayeen oo ay ugu baaqayeen in deegaanka Soomaaliya sida iyada ay kasoo jeedo, oo dabcan xilka loo magacaabay waa heer federaal oo Etoobiya dhan waxa weye xilkaas ayaa u siman, haddana si gooni ah gabadhu waxay uga soo jeedaa Somalia State oo waxa weye deegaankii ay ka timaaday ee kasoo jeeday dhalasho ahaan oo ay dadka ku matasho ama Etoobiya ay ku matasho weye. Marka dadka qaar waxay u arkaan fursad usoo hoyatay dadka deegaanka Guud ahaan magac ahaan usoo waxa weye usoo kordhay, gaar ahaanna dumarka, caruurta iyo dhalinyarada.
Reer DDS.
Waxa weye fursad weyn inay u tahay arrintan, iyagoo markaasi kula talinaya, ugu baaqayay inay uga faa'iidaysato xilkan sidii dumarka iyo maaragtay dhalinyarada iyo caruurta deegaanka Somalia State ay waxaa weeye Wax uga bedeli lahayd qaabka hadda ay ku nool yihiin, maadaama ay tahay qof dumar ah oo naxariis ahaan xitaa ragga maaragtay ka fiican oo ka naxariis badan. Heerka hadda ay joogtana ah gabadh aqoon-yahanad ahaa oo ku maaragtay hindistay ama samaysay oo ku fikirtay in TV madax bannaan ay waxa weeye laga aasaaso Jigjiga. Guud ahaan Itoobiyana noqotay hadalhaynta ugu badan ee noqotay shakhsigii ugu horreeyey haddana dumar aha oo TV madax bannaan oo si madax bannaan loo leeyahay, qof shakhsi ah oo dowlad lahayn Itoobiya ugu hirgelisa. Marka fursado badan bay isku heshay muddooyinka ugu dambeyna, saameyn badan bay ku yeelatay Itoobiya iyo hadalhayn badan dadku ay u arkayeen inay tahay gabadh da'yar oo aad u soo shaacbaxday. Taa marka waxay keentay Aad iyo aad.
karti badanna ka muuqato.
Waxay keentay marka in ay noqoto, waxaana filayaa inay ahayd dadkan maaragtay u ololeeya haweenka, xuquuqda haweenka
iyo guud ahaan nabadaba.
Marka fursado badan iyo maaragtay dadaalo fara badan oo dheeri ho ay samaysay baad moodaa inay u suuragelisay, iyo iyada oo loo arkay xilkan inay u qalanto oo ay kasoo bixi karto. Yaa loo moodaa in loo arkay inay uga faa'iidaysatay oo ay keentay xilkan muhiimka ah ee aadka u ballaaran in loo magacaabo. Marka Reer Somali State waxaan u malayaa waxay u tahay iyaga.
Waa hagaag. Okay, Soomaalidu markaa hadda meeqa wasiir bay ku leedahay Ethiopia?
Nurow, marka la fiiriyo heer federaal Soomaalida inta wasiir ay ku leedahay, wax wasiir buuxa ahaa labay noqonayaan: Axmed Shidhe oo ahaa wasiirka maaliyadda iyo gabadhan hadda Filson oo wasiirka dhalinyarada, caruurta iyo haweenka noqonaysa.
Filsona wasiirka
Ku-xigeen baa jira oo nin dhaho Cabdiwaasic, aqoon-yahan oo aad u qiimo badan isagana, oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda Tacliinta sare iyo teknolojiyadda ee Ethiopia.
Cabdiwaasic Bedel.
Marka waxay noqonaysaa marka tan Soomaalida waxay u tahay guul bay u tahay, maadaama heer gabadh waxa weeye qof dumar aha oo da'yar ay waxa weeye xil buuxo oo wasiirnimo ah ay heer federaal ka heshay.
Ka heshay.
Marka dad badan oo Soomaaliya aad bay usoo dhaweynayaan, aadna waa loogu hambalyeynayaa. Waxaana filayaa marka laga reebo dee dumarnimadeeda in xilkaasi uu Ilaahayna u fududeeyo, qaab maaragtay wanaagsanna ay uga soo baxdo, dadka ay matashay ee deegaankii Soomaalidana ay waxaa weeye xilkaas uga faa'iidaystay, wax badan ay u qabato dumarka, caruurta iyo maaragtay dhalinyarada, iyo sidii dhalinyarada xitaa gaar ahaan dee sportiga soo dhexgelaya in waxa weeye isdhexgal loo sameeyo oo dhalinyaradii waxyaabaha hadda jiray oo qabyaaladda iyo maaragtay dadkii kala qoqobka ahee maaragtay soo dhexgalay ood moodid asal inuu yahay gumeystaha iyo Ethiopia oo dee dadkii waxaa weeye aad u kala qoqobtay, in wax badan xalay u noqon doonto arrintan, iyadana ay u faa'iideyn doonto shacabkeeda iyo deegaankii laga soo doortay. oo xuquuq Badan oo heer federaal looga maqnayd Dhankaas naga soo dhici doonto.
Waaya, aad baad umahadsantahay. ay soo dhicin doonto. Aad bay u mahadsan tahay Bareelka Casow. Gabadhaasna aad baan ugu hambalyeynaynaa. Filsan Cabdulaahi Axmed ayaa lagu magacaabaa. Dabcan sidoo Bareelka Casa sheegayba, waa gabadh dhalinyaro ah oo dabcan kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasina ku dhalatay oo ku barbaartay, Itoobiyana wax ka baratay, kadibna wadamada qurbaha mid ka mid a ayay tagtay oo halkaa iyadana waxbarashadeedii qeybihii dambe ay gabadha kusoo qaadatay. Kadib markii uu isbedel kaga dhacay Itoobiya ayay dib ugu soo laabatay dalka. Waxa ayna noqotay gabadhii ugu horreysay oo sida uu sheegayba ama qofkii ugu horreeyay noqonaysa oo TV madax bannaan oo aysan dowladi lahayn ka hirgelisa guud ahaan Itoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida, oo aad ogtihiin in uu ka jiray hal TV oo lagu magacaabi jiray ESTV, kadibna laga dhigay SRTV oo maaragtay afka dowladda ama afka xukuumadda ku hadla. TV-ga marka iyadoo ay furatay waxaa lagu magacaabaa Nabad TV. Waxa uu noqday TV-gii labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida ee laga hirgeliyo markii laga yimaado TV-ga dowladda. Wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey. Marka laysku wada darana waa kii labaad oo dabcan kaa dowladda ka horreeyey. Ka hirgelisa ayay noqotay. TV-gaasina shacabka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed ay aada ugu diirsadeen. Dabcan muddadii koobnayd ee haatan uu hawada ku jiray, si fiican maaragtay afkaartii xorta ahayd ee aan mid dowladeed iyo mid urur iyo mid xisbi midna ahayn si toosa shacabka uga qaaday oo u gudbinayay. Gaar ahaan TV-ga Nabad TV waxyaabaha lagu ammaanay ee ugu badan waxaa ka mid a ee ay gabadhaasi leedahay, waxyaabaha ugu badan ee lagu ammaani jiray waxaa ka mid ah inuu aada hiilimaad ugu muujiyey, isla markaasina uu aada u garab istaagay dadka barakacayaasha ee ku nool xerada Qoloji ee ku dhex taalla dowlad deegaanka Soomaalida, dabcan aagan Baabilina ka oodan ee ay qaxooti badan oo kasoo qaxay gobolada Oromadu ay ku xareysan yihiin. Waxa uu ahaa TV maaragtay aada u garab istaagay dadkaasina ay u hayeen maaragtay sharaf iyo mahadcelin badan, maadaama uu arrimahooda uu mar walba ka hadlayay, Aadna uu maaragtay isha ugu hayay xaaladda barakacayaashaasi. TV-gaas marka ayay gabadhu maaragtay furtay. Qof waxay noqotay waxqabadkeedii si wanaagsan looga dareemay dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiyaba. Maalin dhexdeer ahaydna, sida Ilka Casaba uu inoo sheegay, waxa ay khudbad qiimo badan ka jeedisay goob fagaaraha oo uu ku sugnaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, halkaasi oo khudbadda ay jeedisay kadib uu ra-iisul wasaaruhu u gartay in uu bilad sharaf guddoonsiiyo, maadaama ay tahay qof nabadda horeyna ugu soo ololeyn jiray, haddana TV nabaddii u ololeeya ka hirgelisay Itoobiya. Haatanna ugu dambeyn waxa uu u magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed wasiirka haweenka, caruurta iyo weliba dhalinyarada ee dalkaasi Itoobiya. Hambalya ayaanu ku leenahay walaal, Ilaahay ha kaa dhigo midii xuquuqda Soomaalida iyo maaragtay xaqa dadka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin Itoobiya usoo dhicisa, ee kaalintaasi ay ku matalaysana si wanaagsan uga soo muuqata, ee dadkeeda iyo diinteeda iyo dalkeedaba ku anfacda. Ilaahay ha kaa dhigo ayaanu ku leenahay. Horumarka aad gaadhay iyo maaragtay heerka aad maanta joogtana waanu ku faraxsannahay. Mar kale hambalyo ayaan kuu diraynaa. Waayo Ilka Casow, soo gabagabay barnaamijka.
Nur, waa mahadsan tahay. Guud ahaanba daawadayaashana waan salaamaynaa. Barnaamijkii Xog iyo Xaqiiqo oo si toos ah aada ugala socoteen SSTV, Jigjiga Cable iyo weliba Qaran Juqood, daawadayaal, intaas ayuu nooga dhan yahay. Intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doona, hadduu Eebaha awoodda la ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.